Bayaan wadajiri oo saareen Ulhayki Maryidi Shariif, ra-iisul wasaarigii hore Xasan Kheyre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas, guddoomiye mariida ee baarlamaanka Shariif Xasanow iyo Cabdiqaadir Cosoble yaa weli oo ka degeena muddo kordhiyowka iyo wadaan guddoonka lamada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Bayaanka yaa laka sheegay intiin jarna baaha oo hadda teegan oo aanan qabin tawal kubedel lakusuubi dastuurka ujeedadiisna eeta muddo kordhiyowka welioonka baaqana Ulhay Xasanooshe Maxamuud oo orantawsa xagal daacayowkan ah dalkiyo dadkaba ku badbaadi, maadaama uu siiyey ilaaliyaha horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka. Bayaanka iyo welibaan dhakamaysadatan damaca muddo kororsiga iyo khasaaro hoos yaala. Waliba eedanka xubnaha muddo kororsiga sharci darada ee guddoonka baarlamaanka federaalka lamadaas gol iyo kahowliyey weliba ayaan daraha in guddoonka golayaalka sharci dejiyowka dalka qaabilsanaay iyo sanadsi onkoori iyo kusintii intii ku tumadan dastuurka qaranka. Muddo kordhiyowka sharci darada ee weliba si toosan korkooye londoorka lixdamaad ee dastuurka farqadis koowaad oo qeexow in muddada xilhayowka baarlamaanka uu siiyey 4 sano oo ka bilaawdaas maalinta xilka landhaari. Saas kale weliba ka horkooye londoorka 91aad oo si-idan qeexow in muddada xilhayowka ulhayka eta 4 sano oo ka bilaawdaas maalinta xilka landhaari. Baaha hadda teegan oo lanqabo majarta inta walkubedel lakusuubi dastuurka ujeedadiis eta muddo kororsi oo la suubay, maadaama guddigii reedanfiiryowka dastuurka iyo ku guda jiraan sidii qabiitare lahaayeen dastuurka qabyada eh. Walkubedelowka dastuurka waa howl mugwiin mana ee walgaare waana walgaaranga xildhibaanada ee howl dhammaan oo qeybo shal duwan ee dadkan yaala ee bulshada Soomaaliyeed kumidata ya taliyoo keliyin si waafaqsan landoorka 132aad farqadii saddexaad ilaa iyo 10aad. Walkubedelka dastuurka weliba ansax nagade markii oo afti dadweyne oo la geliyay landoorka oo la bedelo, islamarkaana weliba markaasi ka dabaqame baarlamaanka iyo xukuumadda dowladda haddii xilka haya xafiiska shal wareegta ee 2026. Muddo kororsi sharci daree weliba horseeda doone dibindhiyo ku kooyo dowlad dhiska, xasiloonida siyaasadeed iyo dagaalka la kala jara Al-Shabaab. Haddaba weliba sida siibdare weyn ahaa in guddoonka baarlamaanka federaalka iyo ka tallaabsade tallaabo shirqoo leh waana iyo kafadaayaan intii a ku horjeegsadaan dagaalka la kala jara Al-Shabaab iyo dowlad dhiska dalka. Weliba kale oo weli nii muuqde raadkii iyo rafaadkii oona ka dhaxalni iskadaygii muddo kororsigaay dowladdii tan hadday oo roogda ku horeeytay dalkiiyo dadka Soomaaliyeed toona damanka jarta mana xamili karaan dhibka oo ku dhaladow muddo kororsi sharci daree. Weliba hubaal aha in dowlad dhiska dalka use dabindhi weyn ku kooyo doona haddii oo lan ku fiirsana tallaabadan oo markaasi hadda la horseeday. Khasaaro iyo dibindhowka ku dhaladay umuuro iyo welibaase mas-uuliyaddii qaado doone madaxa dalka. Weliba kaloo ku booriyaane intiyo kuwaan tuumaan waanunina unoo ee mas-uuliyiinta magayaasha hoos ka qoran oo waana ku koobanna weliba edeeyana waanan edeeyana shacabka Soomaaliyeed intuuna marba an aqbali doono muddo kordhiyo oo sharci daree. Inka dambe weliba aan ka baaqanay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasanooshe Maxmuud intuusa arrintan xagaldaacyo ka ee USA dalka iyo dadka buse ku badbaadi si waafaqsan landoorka 87aad farqada C, maadaama uu siiyey ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Fariinta weliba kamidaysiina Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Raadi, beledka Muqdisho.